Adduunku waa qasan yahay, ka warama. Yaa xaaladda Bariga Dhexe maruusaa, ma fahamteen? Hala duceysto Soomaaliya ee hala duceysto. Aniga ma aqaano xaaladan meelay u socoto iyo meelay ka socoto, ana waa garan la-ahay. Mareykankan joognaa mago, annagaa naloo yaabaa haddaan reer Mareykan nahay. Marka xaaladan ma naqaano meelay ku socoto, ma garanoono xaalka meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo. Maanta waa arkaysa madaafiicda la isku daldalayay. Yaa muslinkii waa la nacay, gaal waana necab yahay, gaalna ma arki karo. Wadamadii Khaliijka, Barigii Dhexe, xaaladda meeshay mareyso waa ujeediin. Haa, xaaladda ma fiicno, ma fayoobo, qalbigaasas iyo xanuunayo. Haa, dadka hataa waxaa la dhahay waa laga xirayaa, maxay ahayd hoolay Iiraan haddii oo loo hiiliyo beejajka waa lagaa xiraa, haddaa ka hadashid ma hadli kartid. Annaga dhan cubaan ku jirnaa, waa adduunka waa nalala dagaalamooyaa. Muslin annaga haddaan nahay, muslin naceeb adduunyada Ilaahay meel kasta muslin naceebaa ka jirto. Gaaladiina ma arki karaan. Gaaladan kitaabka Qur-aanka ahaa lagu sheegay, haa, kitaabkaa lagu sheegay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Quwadda Ilaahay subxaana watacaala hoostiisaanu ku carareynaa. Ilaahay baana jecel, Ilaahayna quweynaayo. Muslimka Allaha quweeyo, Islaamka xoog Allaha u yeelo, awood Allaha noo yeelo. Ilaahay subxaana watacaala awoodeena bir Allaha ka dhigo, muslimka Allaha quweeyo. Gaal waxaa waay shartiisa dhinac Allaha naga marsho. Aniga maanteeto waxaan joogaa, maxay ta, dhul gaalaan joogaa, laakiin waa aragnaa waxa la sameynaa. Anu Mareykanan kasoo hadlayaa. Mareykan waa loo jeedaa wuxuu sameeyhayo. Ya wadan muslim inuu dhaqdhaqaaqo, uu dhaqaaq sameeyo lama ogolo. Dadkii madaxa laysku gelinoyaa. Iiraan waxaan leeyahay ka jooji walaalaha madaafiicda. Haa, walaalaha madaafiicda ka jooji. Daaraha duminin, daaraha duminayso waa walaalada kuwii garab kuu noqon lahaa waay, kuwii garab kuu noqon lahaa waa kuwa daaraha aad ka duminayso ood leynayso. Iiraanow, Iiraanow, walaalaha ha dhamayna. Maanta waxaan ooy oohin, wallaahi afkaan jabsaday. Muslimnimada waa igu weynta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu ii adkee muslimnimadeyda. Saaka salaada subax markaan tukaday oon suxuurana ka bacdi ayaan arkay in madaafiic la isku daldalaayo. Allah, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin calaa nicmatulmuslim. Ilaahayga muslimka naga dhigow, adaa mahadsan. Horta adduunyada Ilaahay qofku markuu muslim dhaba yahay wuu qiiroona. Waan qiirooday, oohin baan jabsaday wabaa markaan arkay madaafiic sawaariiq saa u socoto. Markaan arkay wadamadii aan ugu jeclaa adduunka ee aan ku taamayay ee aan rabay inaan tago, Dubay adduunkan ugu jeclaa, waxaan ku dhahay Qadar waan jeclaa inaan tago, waa ku taami jiray. Sacuudi Carabiya hataa waa ku jirtaa ayaa la dhahay oo madaafiicda iyadana waa lagu daldalay. Ma aqaan, ma beenba, ma runba, ma layskaga darooyaa, ma ogi. Sacuudiga hataa madaafiicda way gaartaa la dhahay ay Iiraan ridaysa. Waa aniga oohin jabsaday. Waba waba, alla tolaayey, alla muslimiintii madaafiic baa lagu daldalayaayey, alla tii Falastiin anoo kasoo kabsanin baa dad kuwii kale la duminayaayey, alla hoogay oo bii waaye, oohin waa aniga ilmahayga celin waaye. Ilaa Allahu akbar, Allahu akbar calaa nicmatul muslim. Qofku markuu muslim dhaba yahay waa anigiiba lay celin waaye. Waaba saaka madax xanuun baa igu soo booday deg deg ah, madaxii xanuun. Waxaan qabaa bahal xunoo maagareem la dhahaan qabaa. Mar horaan live soo geli lahaa. Waa aniga halkaa isku duuduuba, waa anigii qac, waa anigii Facebooki fur, hoobiyo sii hoobanaya iyo meel ololeyso iyo wadamadii muslimka oo saas hoobiyo uga hoobanaya markaan arkay. Allah tolaaye, dadkii muslimiinta waa la Falastiin anoon kasoo kanoon Falastiinba kasoo kabsanin, tii Falastiin lagu dhigay baan ogahaye. Alla tolaaye, maxaa wadan gaal i keenaye?
Alla Ilaahayow na fura, Rabbi ow Raxmaano, Alla gaalnama jeclo. Muslinow isku tashta, muslinow meel walboo joogtaan isku tashta, muslinow isku tashta, muslinow isku tashta. Iiraanna halkaan u fasira. Iiraan waxaan leeyahay ka jooji, ka daa madaafiicda, ka daa walaalaha madaafiicda, ka daa walaalaha madaafiicda, ka daa Iiraaney madaafiicda, ka jooji walaalaha. Ciraaq waxba kuma yeelin, Imaaraadka waxba kuma yeelin, Carabtu walaalaha weeye, waa kuwii kuusoo gurman lahaa weeye. Haa, Iiraanay, khayr Allaha ku siiye, ka daa walaalaha madaafiicda. Ha daaraha duminaysa ka daa, daaraha madfac ka daa, daaraha madfaca, haa, ka daa daaraha madfaca. Iiraanay, ka daa daaraha madfaca. Ma walaalkaa garabkaaga berri noqon lahaa xaaladdu hadday jiq noqoto, miyaad hadda madfac kusii daldalaysaa? Anigu waxaan kugula talin lahaa cadhada ha kula kurkufin walaalada, carada walaalada ha kula kurkufin. Dadka muslimiinta qaxa ka jooji. Annagu muslimiin baynu nahay, walaalaynu nahay, meel walbona adduunka ka joogno, muslin oo dhan waa walaalo. Waxa weeye waan kuu danqan wallaahi, anoo gabar Soomaaliyada Afrikaanadaan ahay, wallaahi saaka 2 saac baan ooyayay, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, 2 hours baan ooyayay, 2 hours baan ooyayay markaan arkay muslimiintii oo madaafiic lagu daldalayo, oo dalalkii aan jeclaa ee Khaliijka oo aan ku taamayo, oo aan Dubay adduunkan ugu jeclaa, Dubay inaan mar uun tagaan jeclaan jiray, waan ku riyoon jiray, mar walba ilmahaygaan dhigi jiray, tigid ii gooyo, Dubay baan jeclahay ama Khadar baan tegi ama markaasaa waya tallaahi madaafiicsaa loogu daldalay. Dab u munaafaqshiday, dab u munaafaqshiday mu'min baa ku gubto, dab uu munaafiq shiday mu'min baa ku gubto. War muslinow meel walbaad joogtaan indhaha kala fura. War dalalka muslimkahow iskaashada, war iskaashata noqda, war isgarab istaaga, war iswalaalsada. War muslimka Allaha quweeyo, war muslimka Allaha quweeyo. War gaaladu nama jecelo, war nama jecelo, war inaanu baaba'no oonu sagxadda soo taabanay rabaan. Haa, walaalayaalow, kaca oo indhaha fura oo Ilaahay garabsada. Haa, waa kaa qaada walaalo, dhammaantiin waa idinka qaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Ha loo soo duceeyo dadka muslimka. Bishan waa bil Rabadaan baanu ku jirnaa. Ma xamili karno buuq, ma xamili karno qararac, ma xamili karno dhibaato. Bal bishii Rabadaanka nalala fiirsaday, ma ujeeda? Waa muslim nacayb meesha laga gaaray. Rabadaanka inta laga baxay hataa maxaa loogu kaadin waay? Gaal nama jecelo, war gaal nama jecelo. War hala kaco, war hala kaco, war muslinow kac, war muslinow dantaada qabso, war muslinow dantaada qabso, war daaraha madfaca ka daa. War Iiraan ninka haystow, ninka Eeraan haystow, war ka daa muslimiinta madaafiicda ka jooji. Anigu taladaasaan ku siinaya. Waxaa iisoo haray Israa'iil iyo Yuhuud baa iisoo hartay. Israa'iil iyo Yuhuud Ilaahay baa kitaabka Qur-aanka ku sheegay. Haa, Ilaahay baa kitaabka Qur-aanka ku sheegay. Allaha quwadiisuu ku qaban doonaa, asagaa naga qaban doono, Ilaahay baa qaban. Turaan baa iisoo haray. Turaan maanta aniga Maraykankan jooga waa khaldan yahay, 100% buu khaldan yahay. Wuxuu ku dhaqmaya wax fiican ma aha. Waa madaxweyne wareeray. Muslimiin iska daaya, adduunkao dhan buu rabaa inuu qaso Turaan. Haa, waad ogeydeen tookadii hore corona noo imaaday. Aniga dadka waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay karoonaha inuu asaga ka dambeeyey. Haa, Turaan baa karoonaha ka dambeeyey. Muslim nacayb buu saa u noqonaya. War Turaamow, Ilaahay awoodiisa ha kugu qabto. Anu Maraykan baan jooga, kaala isoo doonaa dad rabtid. Ani shaqadayda maaha, ani shaqadayda maaha. Waxaan ahay citizen baan ahay. Dad rabtana iga qaado. Maxay tiri baasboorka? Wadan baan u dhashay, wadan baan kasoo jeeda, Afrikaanad baan ahay. Afrikaanad ka bacdina gabar muslimadaan ahay. Khalad baad ku jirtaa, jooji faragelinta wadamada muslimiinta, faragelinta aad ku hayso jooji baan kuleeyahay. Turaama, waxaad wada jooji. Annagu haddaanu maxay tahay nahay dadka Maraykanka ku dhaqan, annagu kuma garab siin karno, kumana garab istaagi karno. Anigu citizen baa ahay, gabar citizen oo xaq iyo xuquuq kule baan ahay dalka Maraykanka, oo waxaan ahay tax payer baan ahay.
Waan ka xumahay 100% faragelinta aad ku haysa iyo duulimaadka aad ku qaadaysa Iiraan. Waan ka xumahay, mana kaa aqbalaya waxaad samaynayso. Xoriyatul qowl baan leeyahay, freedom speech baan leeyahay, gabar citizen aan ahay, tax payer baan ahay, Maraykankan ku noolahay. Waxaad wada jooji. We need peace and love, guys. Uma baahnin fighting inaan dal kale ku duulo, genocide inaan dalal kale. Maanta America ay genocide samayso oo madaxweynahaneyta uu. We are tired, American people, we are tired. Waan daalanahay annaga. Intaan qaylin karna waa qaylinay. Dadkii Maraykanka way daalan yihiin, way dhib, waad dhibtay, madaxweyne xun baa tahay. We need democratic baanu rabnaa annaga. We need democratic. We don't want Republican. Republican ma rabno, ma rabno Republican. Too much, guys, too much, guys. Waxaa sameynaysiin outside America, outside, you are terrorists. You are like terrorists. You are like terrorists. You know what you doing, guys? What you doing, guys? President, American president, why you going to the other country? Why you doing this action? Stop. This action is so, so disgusting. We are tired, guys. American people is tired. They are tired, okay? They are tired. Waan daalanahay annaga. Waadna wareerisay, buuq baad nagu furtay, 2 sanaad nala joogtaa, madaxaad naga cuntay, ICE baa noo soo dirtay, annagii shaqadii baa naga joojisay, shaqa ka fadhiisan, shaqadii hadda way naga yaraata hataa. Annaga American haddaan nahay oo dadka Maraykanka ku nool oo citizenka haddaan nahay, xaq baanu leenahay, freedom speech baanu haysanaa, hadal inaanu hadalna cid hadalka nagu celin karta ayaa ma jirto, okay? Freedom speech baa haystaa, gabar citizen ahay, tax payer baa ahay, inaan hadlo waa waajib isaaran, okay? Waxaad samaynayso waa wax aan Maraykanka dadka jooga aysan ku faraxsanayn. Waa Trump, waxaad samaynayso wax fiican ma aha, wax xun baad samaynaysaa, wax khaladaad samaynaysaa. Soomaaliyaad waxaad ku caysaa terrorist weeye, maxay talo, waa burcadbadeed baad ku caynaysaa. Oo adiga miyaanan burcadbadeed ahayn? Adiga miyaadan genocide ka geysanaynin everywhere? Everywhere miyaadan genocide ka geysanaynin? Stop the fighting, guys. Stop, stop aa idin dhahay. Waxaad samaynaysiin joojiya. American people, wake up, guys. This president is so bad president. Every this month and every fucking days he's going to the bad action. He doing bad, bad action every single day. We are tired, guys. And wake up, guys. American people, wake up, guys. Open eyes. Indhihiina fura. Wuxuu sameynaya wax loo dulqaadan kara maaha. President, American president, what he's doing every fucking day. We are tired, guys. We are tired. Waa daalay anaga. Anagu waa daalanahay. Saa u qaylinayna, American people say u qaylinayeen ee u qaylinayeen ee u qaylinayeen. They are tired right now. Every month bad action. Every fucking days bad action. We are tired. And this president, Trump president, we are tired. We are American. We are American. But this president is so bad. Stop fighting. We don't want to fight. We don't want to fight, guys. We need peace and love. Okay? Oh my goodness. That's so bad, wallahi. That's so, so crazy. Cadow badanuu u sameynooyaa American people oo cadow u sameynooya. Annaga waa ku daalna presidentigan. Waa waalanayba, waa waalanayba annaga. Waa wuuna waala rabaaba kan. Every fucking day waxaa la dhahoyaa intaa lagu duulay, daadis, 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 daadis.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waaba wuuba nawaalayba ninkan anaga. We are tired, guys. Banaanbax waa la sameeyey, wax kasta waa la sameeyey, si kastaa loola hadlay. Do action, guys. Government, Congresska waxaan leeyahay, do action, guys. Ninkan waa inaana dhaafisaan, ninkaana dhaafiya. Ma rabno, ma rabno fidmo badana, dhib badana, ninkaan dhib badana. Who is vote President Trump? Who is voting President Trump? Who is voting? What do you feel right now? I'm not voting this president. I'm not voting. I am citizen. I'm not voting. Ma u vote gareynin aniga. Who is voting President Trump, Donald Trump? Who is voting? How's you feeling today? How's your feeling? You feeling bad? You feeling bad because he is action ku sameynaya. He's what he's doing, what he's doing in America. ICE crazy, stop the job, bothering the people, kidnapping the people. He's doing bad action every fucking day. Okay, every fucking day. He's crazy. He is crazy, kidnapping the people, and then everything is bad. Shame on you, baan ku leeyahay, President Trump. Shame on you. Shame on you. We don't want to fight. We don't want to fight. Ma u baahnin dagaal annaga. We need peace and love. Don't touch other country. Don't touch other country. That is not your business. Out American out people. That is not your business. Hey Trump, can you hear me? Why you touch other country? Stop. Faragelinta aa ku haysid wadamada aa ku haysid. Iska jooji waxaa wado. American people nafta alala u keentay. ICE kusoo dirtay. Dhibaataa nagu heesaa. Shaqa la'aan baa dalkii ka dhigtay. Wadankii shaqa ma jirto. Jobskii waa down. Everything is down. Waana wareerisay. Madaxaa naga cuntay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War Ilaahay dalkan dhinaca kaaga qabtaan ku dheh. Na dhaaf. Na dhaaf, waa ku dhibsanee. Na dhaaf, dhinac noo dhaaf. Bismillaahi araxmaani araxiim. Muslin iyo gaalaa rabtaa inaa hadda ka dhex bilowdid outside America. Aad dadka iska horkeentidaa rabtaa. He, ma rabna annaga muslim iyo gaal inaan isku dagaalno oo adduunyadana lagu soo gadiyo. Annaga inaan noolaanaa rabnaa. You are old president. Okay, you are old president. Adiga qof weynaa tahay, laakiin annaga dad yaryaraa nahay. Inaan noolaanaa rabnaa. Annaga ma rabno dagaalkii saddexaad inaan galno.